Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan inkastoo la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Cali Khamenei iyo weliba wasiirkii gaashaandhigga iyo qaar ka mida taliyaashii ciidamada, gaar ahaan taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga, haddana waxay sii wadaa weeraro culus oo ay ku hayso waddamada Khaliijka iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa la sheegayaa duqaynta inay xoogaysanayso, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan dhimashadu inay kordhayso. Iiraan uma muuqato inay qaadanayso dalabaadkii iyo hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ahaa ciidanku intay qoryaha dhulka dhigaan madaxa gacmaha inay saartaan oo ay isdhiibaan. Si gaar ah madaxweynaha Maraykanka hadalkii ka soo yeeray. Haddaba Trump mayuu yaraystay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah iyo kuwa kale ilaalada Baasiij? Warbixin amuurtan la xiriirta iyo xaaladda Iiraan iyo sida ay ula soo baxday micyo libax ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo qadka ku jira. Maxamed, maxay warbixinta ku bilaabanaysaa?
Iyadoo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku wadaan Iiraan, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump fariin waxa uu u diray ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan oo uu ka dalbanayo inay isdhiibaan ama ay dhintaan. Xubno ka mid a ilaalada kacaanka waddanka Iiraan iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan booliiska ayaa waxaa u sheegay, buu leeyahay, in ay qoryahooda dhigaan ama hubkooda dhigaan si loo cafiyo. Trump waa siduu hadalku dhigaya. Haddii kale beddelku waxay noqonaysaa in ay soo wajahdo dhimasho. Haddii ay hubka dhigi waayaan waxaa loola dhaqmi doonaa si adag, laakiin haddii ay hubka dhigaan waa la cafinayaa, haddii kalena dhimasho huban ayay la kulmi doonaan, waa siduu hadalku dhigaya.
Waa gartay. Marka warbixinta maxay ka sheegaysaa? Marka ciidanku fariintaasi sidee bay uga jawaabeen? Dhaga nuglaasho miya mise waa dhaga adeyg?
Fariinta uu diray beddelkeedii diyaarada drones iyo gantaallo ay la dhacaan Israa'iil iyo waddamadii kale Carabta ahaa ee gacansaarka lahaa Maraykanka iyo goobihii Maraykanka uu saldhigyada military ku lahaa inay duqeeyaan ayay bilaabeen. Iiraan telefishinka rasmiga ah ayaa ku dhawaaqay in mid ka mid a duqeynta lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga ah Ayatollah Cali Khamenei. Trump dalabkan uu u jeedinayo ciidamada ilaalada kacaanka oo ugu gol leeyahay in uu rabo inay ciidamada kala tagaan ama ay isdhiibaan uma muuqato in ay tahay mid saameyn leh. Waxaana muuqata Trump baaqiisan ku saabsan ciidamada ilaalada kacaanka ah inay hubkooda dhigaan in uu ku dhacay dhego aan waxba maqlayn. Haddii si kale loo dhigo cid dhegeysanaysa lama arko.
Waa gartay. Waa gartay. Waaya, ciidankan ilaalada kacaanka ee lagu magacaabo IRGC maxaa laga yaqaan ciidankan sideedaba?
Ciidankan waa ciidan qeyr caadi ah, dastuur ahaan la aqoonsan yahay, qayb ka ah militariga Iiraan. Waxaa la aasaasay 1979kii kadib markii kacaanka islaamiga uu dhashay. Waxa ay ka dhex shaqeeyaan ciidamada dhexdooda, waxayna ka jawaabaan ama taliyo waxa toos u ah hogaamiyaha ruuxiga. Xaqiiqadiina mabda'a lagu dhisay ayaa waxa ay tahay inay hoos yimaadaan hogaamiyaha ruuxiga, gaar ahaan inay difaacaan miraha kacaanka islaamiga ah. Waxayna daacad u yihiin hogaamiyaha diimeed. Markii hore wuxuu ahaan jiray Ayatollah Ruuxullah Khomeini. Markii uu dhintay 1989kiina waxaa beddelkiisa galay Cali Khamenei oo ay ka amar qaataan. Waxayna ka kooban yihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah ciidan bad, ciidan cir iyo ciidamo u tababaran sidii militariga oo kale oo maleeshiyaad ah oo la yirahdo Basiij baa la yirahdaa. Waxay ka howlgalaan ciidamo kaloo waxaa jira waddanka dibaddiisa ka howlgala oo la yirahdo ciidanka Ama xoogaga Qudus oo bartilmaameedkoodu yahay howlgallada ka baxsan waddanka Iiraan gudihiisa.
Marka ciidankan maxay tahay sida gaarka hawsha ay u qabtaan?
Door muhiima ayay ka ciyaaraan difaaca waddanka Iiraan ciidamada ilaalada kacaanka ah. Sidoo kale waxa ay sameeyaan howlgallo dibadda ah iyo sidoo kale howlgallo goboleed. Ilaa iyo 190,000 ama ciidanka rigliga ah waxa ay gaari karaan ilaa 600,000. Waxayna ku jira ciidankayda ciidamada ilaalada kacaanka ah waxa ay maareeyaan gantaalada boostikada loo yaqaano barnaamijkooda, waxayna mas-uul ka yihiin arrimaha amniga barnaamijka nuclearka, waxayna isku dubridaan isxulufaysiga gobolka iyo waxa lagu tilmaamo ururada iska caabinta wada. Ciidamada ilaalada kacaanka ah eeg ayaa muddo dheer cunaqabatayn ugu hayeen wadamada reer galbeedka. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dartay ururada ajnabiga ah ee argagixisada ah sanadkii 2019-kii. Ururka Midowda Yurub ayaa asna sidoo kale sameeyey 2026-kii, waxayna dhalisay in Iiraan ay ku jawaabto in xubno ka tirsan ururka Midowda Yurub iyo ciidankooda badda iyo ciidamadooda qalabka sida inay argagixiso ku tilmaanto iyo ururo argagixiso ah. Bishii ay Basiij ay ciidamada ilaalada kacaanka ku tilmaameen argagixiso. Ciidamada ilaalada kacaanka si kastoo ay tahay waa ciidan aad u dhisan oo siyaasadda iyo dhaqaalahana door ku leh. Marka doorka dhaqaalaha la yiraahdo, waxa uu aad u ballaartay 1980-ka ilaa 88-ii markii uu socday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey. Waxaa ay leeyihiin injineero iyo koox u qaabilsan saadka oo dagaalkaas maareynayey. Shirkado waaweyn ayay leeyihiin oo lagu waramayo inay qandaraasyo ka qaataan dhinacyo fara badan oo ka mid a wax soo saarka dabiiciga ah oo ay iyo gaadiidka iyo kaabayaasha iyo teleefanada iyo macdinta la qodayo. Saraakiisha Iiraan waxa ay ku tilmaamaan dhaqaalahan inuu midka yahay lafdhabarka u ah iska caabinta, wuxuuna qeyb ka yahay qaabka Iiraan ay uga baaqsato cunaqabatayntii lagu soo rogay, dhaqaalihii lagu wiiqeeyey, qaabka ay uga baaqsato inuuna saameyn ku yeelan.
Waa gartay, waa yahay. Marka laga tago ciidankaasi, ciidanka kale Iiraan ay ku dhaarataa waa ciidamada loo yaqaana Basiij. Maxaynu ka naqaan ciidanka Basiijka?
Ciidankan Basiij 1979-kii ayaa iyaga laftirkooda waxaa aas aasay Ayatollah Ruuxullah Khomeini. Basiij waa ciidan mutadawiciin ah oo sidii militariga u tababaran, waxa ayna hoos tagaan ciidamada ilaalada kacaanka ah, waxaana qeyb ka yihiin la shaqeynta dadka rayidka ah. Waa dad wadaniyiin ah oo wadanka iyo dowladnimada ilaalinaya. Lafagurayaashu waxay ku sheegaan inay yihiin niman dhalinyaro ah oo u soo galay, sida hadalka loo dhigayo, arrimo dhaqaale. Hase ahaatee kooxdan Basiij la yidhaha waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin koox ay wado ideolojiyad in kacaanka la ilaaliyo ay waajibkooda tahay. Kulligood waa dad ka soo jeeda bulshada caadiga ah, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 450,000 oo dhalinyaro gaaraysa, sida laga soo xigtay maxadka daraasaadka dagaalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno maareeya arrimaha isgaarsiinta iyo arrimaha bulshada. Basiij shaqaalaheeda inta badan waxaa la geeyaa meelaha mudaharaadyada ay ka dhacaan, waxayna door weyn ku qaataan mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo in ay lugaha u saaraan ama ay khalkhaliyaan, sidii wixii dhacay 2009-kii kacaankii cagaarnaa oo kale, 2022-kii, 23-kii, gabadhii dumarka ahayd ee mudaaharaadka bilowday xorriyaddeeda u dagaalamaysay. Intii lagu jiray dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, Basiij xubno ka mid a ayaa waxa ay mutadawacnimo uga qayb galeen dagaalkaasi, waxaana ay Ka mid nahaayeen dadkii ka dagaalamay safka hore. Waxaa lagu dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan howlgal ismiidaamin ah. Intooda badanna waxa weeye waa dad ay ka go'an tahay in ay kacaanka islaamiga ilaaliyaan, dagaalkana karti weyn ka muujiyey, khibrad badan leh oo horumar weyn sameeyey.
Waa gartay. Marka ciidanka caynkaasi ah ma laga yaabaa inay u dhaganuglaadaan fariimaha ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Marka lasoo gaabiyo, waxay u muuqataa jawaabtu inay sahlan tahay oo ay tahay maya, in madaxweynaha Maraykanka ay waxba ka dhegeysanayeen. Michael Mulry oo hore u ahaan jiray kaaliyaha xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in Iiraan hogaamiyaheeda ruuxiga ah iyo awoodo kale oo niman culamaa iyo niman militariga ay hayaan oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ah iyo ciidamada sirta inay yihiin kuwo aada u wada shaqaynaya. Waxayna u badan tahay in aynan maqlaynin, raacaynin fariimahan madaxweynaha Maraykanka ka soo baxaya Israa'iil. Wax walba oo ay sheegaan hadda oo ay ka mid tahay bayaanada ka soo baxaya Cali Larijani, waxaa muuqata in loogu talagalay in dagaalka lagu dardargeliyo, gaar ahaan in gobolka laga dhigo meel holac iyo baaruud ay meel walba camimto, keenana xanuun. Ma aha keliya inuu Maraykan ku keenayo ee ku keena wadamada gacanka gacansaarka leh Maraykanka. Mulry ayaa waxa uu sheegay xogayaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan howlaha uu wado ee ah in wax la iska cabiyo inay yihiin arrin culus.
Waa gartay. Waayahay, aan kusoo gabagabayna Maxamed, ciidankan marka ma waxay ku dhisan yihiin ideolojiyad iyo aragti iyo qiyam miyay ku dhisan yihiin, mise waa ciidan caadiya oo inay ama darajo ku gaaraan ama ay ku noolaadaan, nolol ka helaan ayay ku dhisan yihiin? Maxay ku dhisan yihiin ciidankan?
Ciidankan Basiij la yiraahdo iyo ciidankan ilaalada kacaanka waxa weeye ciidan ideolojiyad ku dhisan, daacad oo ah kacaanka islaamiga ah iyo hogaamiyaha islaamiga ah oo laf dhabar u ah ideolojiyadda iyo qodobada ay ku dhisan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxaa intaa dheer in xagga dhaqaalaha iyo xagga awoodda bulshada inay xubno badan ay yihiin kuwo ay la wareegeen hay-adahan oo ay gacanta ku hayaan. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin weerarka Iiraan lagu qaaday iyo dilka Khamenei in ay xataas kusii ballaaran karto maamulka iyo gacanta inuu usii galo ciidamada ilaalada kacaanka ah oo waddanka Iiraan oo dhan ay la wareegaan. Agaasimaha golaha Atlantic Scowcroft oo hindisaha gobolka Bariga Dhexe iyo ammaankiisa ka shaqeeya, nin kaloo ka shaqeeya Jonathan Panikoff la yiraahdo, ayaa waxay leeyihiin hadda waxaad moodaa Iiraan in lasoo afjaray hal hogaamiye, laakiin nidaamka dimuqraadiga ah ee ay militariga gacanta ku hayaan ayaa laga yaabaa inuu awood oo dhan hogaamiyaha ruuxiga siinayey. Haddana waxaad moodaa malaayiin qof oo Iiraaniyiinta xag jirka ah inay awoodda hadda ay u hanqaltaagayaan. Waxaadna moodaa awoodda waddanka oo dhanna inay gacanta u gelayso ciidamada ilaalada kacaanka ah, meeshii laga rabay Trump hadalkiisa inuu shaqeeyo dhinaca kale ayaa ku dhacaysaa.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.